Waa ku faraxsanahay caawa idinkoo dee soo qalinjibiyey, tababar fiican soo qaatay, diyaar u ah dalkiinna inaa xoraysaan, kala dagaalantaan Al-Shabaab iyo cadowga ku soo duulay, nabadaysaan. Aad baan ugu faraxsanahay inaan idinla kulmo, halkan idinku arko. Waajibaadka nalii diri doono insha Allah inaad si fiican uga soo baxdaan oo ciidanka furimaha jooga la yidhaahdo maanta waxaa ku soo biiray dhiig cusub, rag cusub, ciidan diyaar u ah dalkaa inay xoreeyaan, Shabaab ka xoreeyaan. Diyaar ma loo yahay? Waxaan ogahay Al-Shabaab inay yihiin wiilal yar oo qoryaha kaa wata oo baqaya oo aan dad lahayn, oo aan dowlad lahayn, oo aan oday qabiil lahayn, oo aan taliyaal fiicfiican lahayn. Dad aan jeclayn baa taliyaal u ah, soo diraya, isdhahaya qarxiya. Idinku waxaad leedihiin saraakiil fiicfiican, macallimiin idin tababarta, madax sarsaroo idin jecel, xuquuqdiinna ka fakaraysa, ummad Soomaaliyeed oo idinku jiifta. Shabaab ma ummad bay haysataa? Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto maantay waxay raalli ka tahay shaqada laga hayo dhulkaas oo lagula dagaalamaya Al-Shabaab. Howshaan marka hadda caawa aan halkan u taagannahay, waxaan rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo taariikhda inay qorto, taariikhda bahal dahaba inaan ka galno. Nolosha iyo geeridaba Ilaahay baa haya. Ma annagaa qorsheenna? Ma qorsheenno. Annaga waxa dhalanayna ma qorsheenno, waxa dhimanayna ma qorsheenno. Ilaahay baa qorshaystay. Wuxuu qorsheeyey iyadoo waxaan aysan jirin buu qorsheeyey. Kan dhimanaya, kan dhalanaya, kan dhaawacmaya, kan asagoo jiifa malaariya ay dilayso, kan asagoo jiifa kiniini intuu cuna ku dhimanaya, waxa annaga ma qorsheenno. Laakiin Ilaahay markaan dhimanno hal wax baan la hortegaynaa. Qof walba hal wax buu la hortegayaa. Muxuu la hortegayaa? Camalkaagaa la hortegaysaa. Dagaalkan waa jihaad. Shabaab waxaan la dagaalamayna waa jihaad. Waxaan idinka rabaa, bil Ramadaan weeye, waa bishii ugu khayrka badneed bilaha, maalmihii ugu khayrka badneed baan ku jirnaa, inaad aamintaan cibaado inay tahay dagaalka. War ma fahanteen? Sidaa hadda taraawiixda iyo salaada loogu jiro waxaa ka sii khayr badan amniga waa laga shaqaynayo nimankaa lagula dagaalamaya bil Ramadaan. Sababtaa dad muslimiin ay laynayaan, dhulkan bay rabaan nabadda u diidayaan, maskax kaleoo dad kale leeyihiin bay ku shaqaynayaan. Cidna Soomaali wax uma dhimin, waddankeenaan difaacanayna. War ma cid baa wax u dhinteen? Nabad baan rabnaa, nolol baa la rabaa, Soomaali inay horumar dheer rabtaa, Al-Shabaab laakiin intaba ma rabto. Dhiiggeennaa la rabaa inaan ku xoreyna Al-Shabaab. War diyaar ma loo yahay? Oo aan la gabban oo la butaacdo, soo diyaar looma ahan? Ilaahay idinkiis, Ilaahu waa u jeedaa, waa guulaysanaynaa, waana ballan qaadeen. Soo ballan maahan? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.